Xafladii la sugayee, la saadaalinayee, loo sacabatumayee, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaalee safar dheer looga yimi, saatir mahadda weeyaan. Inta sanadka joogtaa waynu soo dhaweynaye, hambaliyo salaan iyo hibinaya guddoonsada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan mid ka mid ah musharaxiinta Soomaalida ee isku soo taagay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya doorashada fooda inagu soo haysa oo ku sugan magaalada London. Waa mudane Cabdulqaadir Xaashi Cali oo ku magac dheer Mr Fish oo ka mid ah qurba joogta Soomaalida waqooyiga Amerika, islamarkaana Cabdulqaadir waxa uu degan yahay magaalada Ohio, Columbus ee dalkaasi Maraykanka. Cabduqaadir waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana waxbarashadiisa hoose dhexe uu ku soo qaatay dalka Soomaaliya, isagoo markii dambena waxbarashadiisa uu ku dhammaystay dalkaasi Maraykanka, muddo 26 sanana uu halkaasi ku noolaa.
Aqoon-yahan miigan weeyo aan muran lahayn, maqalka iyo aragga labadaba maqsuud ka noqoy, maamilkuu qabtaana waa midoobaya. Ilaahow maaligow aan masiiba helin.
Waxa uu soo booqday dalkan Britain oo ka mid ah dalalka qurbajoogta Soomaalida sida aadka ay ugu badan yihiin. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay ayaa waxa ay ka dhacday degmada Camden, halkaas oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo weliba dhallinyaro. Cabdiqaadir waxa uu halkaasi uu ku soo bandhigay hadafkiisa madaxtinimo haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota. Odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran aad u weyn u soo jeediyeen Mr Fish haddii uu ku guulaysto xilkan jagada madaxtinimo waxa uu ka bedeli lahaa siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay markana inaan idiin soo gudbiyo qaybta ugu horreysa khudbaddiisii oo uu ku bilaabay burburka dalka Soomaaliya iyo weliba aragtidiisa.
Runtii sida Soomaali badan ba anigu aad baan u yaabanahay. Maxaa naga qaldan haddaan nahay ummadda Soomaalida? Maxaa naga qaldan waa garan laanahay. Dad markaa suurada fiirisay bini aadan u eg, dhaqankuna waxaan ku sheegna ma garanayno, waayo dad Ilaahay dhulkaas quruxda badan siiyey oo markii Maraykanka dayaxa aadeen xataa ay yaabeen Africa, geeska African bay arkaan. Yani dhul waxa ku aasan aan la garanayn ilaa haddeertan, wanaaggii kheyraadka Ilaahay geliyey, misna ku heshiinna inay wax cadaalad intay samaystaan iscafiyaan. Waa dad muslime ee system dhistaan ayagoo midna midka kala dulminaynin ee dadkooda saan u dhaamaan. Waxaa u diiday oo u garan la-yihiin waxay doonayaan iyo meeshay u wadaan waa wax la fahmi waayo. Waay anigu 26 sana Maraykan joogay, intaasna waxaan daawanaynaa TV-yada indhaxumada ummadda Soomaalida haystaan, halkaasaan ka fiirsanaynay. Siyaasina ma ahayn, laakiin waxa i dhaqaajiyey waxay ahayd waxa weeye Maraykan ima wadan, milyaneerna ma yihin, laakiin waxa i dhaqaajiyey waxa weeye waa cadaaladda ee odayaasha caawa ka sharqaminaya weeye. Inaynu mar dambe ka aamusin sida xun ee ummadda Soomaaliyeed loo bahdilay, waayo ummad waa tii heshiisa. Waxa Soomaaliya ka dhacay waa wada ognahay, wax ka daran baa qaaran adduunka ka dhaca maalin walba. Sanad ka badan kuma qaadato, way miirsadaan, qoryahay dhigaan, way tashtaan, maatadooda saas u dhaamaan, dowladay dhisteen. Waxa annaga noo diida 20 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waa iga dardaaran. Waxa xaqiiqda waxaas oo dhan noogu dhacayaan waxa weeye Ilaahay nooma weyn mid caaqila wax garanaya inuu ummaddan hogaamiyo, ummaddan qulubta intuu Ilaahay isku duwo ee walaaltinimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimada wanaagsaneed iyo darisnimada wanaagsaneed oo weligeed jiri jirtay Ilaahay nooma weyn. Waxaa nagu dhacay waxa weye waa waxaan galabsano weeye. Xaqiiqda waa taas weeye, waa dunuub annaga aan galno weeye. Wax walba waxa u horreeya waa cadaalad. Waxaan kusoo duulina waa cadaalad weeye. Cadaalad baan u istaagay, cadaalad baana dhabiga ah. Waxaa uurkayga afkayga ku jirana waxaan aaminsana waxa weeye in Cadaaladda meel lagu gaari karo, waayo cadaaladda dhabtaa waxa weeye maaha midda afka laga sheegayo, waa midda qalbiga qofka ugu jirto weeye. Maxaa cadaalad baa u horeyse systemka u dhisi weyse? Waxaan ballan qaaday waxa weeye waxaa laga laleexanaya mar walba la dhamaystir lahay waa sharciga. Haddaan sharciga cadaalada la dhisin dal lama dhaqi karo. Waxa ugu hore aan dhamaystirayn waxa weeye inaan constitutionka qaranka ee federal systemka inaan dhisno oo aan istaajino hadduu Ilaah yiraahdo.
Musharaxa oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu taabtay dhinacyo aad u fara badan, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu ka hadlay haddii uu guulaysto uu wax ka qaban doono qaxootiga Soomaalida ee qurbaha ku nool, gaar ahaan dalalka deriska iyo weliba kuwa dalka Soomaaliya gudihiisa ku dhibaataysan.
Waxaa meel walba garabsan waxaa waa qaxootiga Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darrada waxa weeye waxaan aragnay madaxweynihii, xildhibaanadii, wasiiradii, prime ministerkii. Xaaladda qaxootiga Nairobi kulligeen waa soo martay inta badan. Maxay u jirtaa? Weli ma haysin taariikhdan ku haysin madaxweyne Soomaaliyeed iyo prime minister Soomaaliyeed iyo xildhibaan Soomaaliyeed ay xoolo qaxooti intuu tagay bal cunuga madax u salaaxay oo habarta fiiriyey oo dadka ka war doonay oo dadkiisa u arxamay. Ma jirto. Waxaa aniga ballan qaadaya waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo ilaa dadkaas aan guryahooda ku soo celiyo bil walba inaan Xamar ka soo duulo, aan xaro qaxooti tago, aan ka war doona meesha ku dambeeyaan ilaa guryahooda ku soo noqdaan.
Dhanka kalena waxa uu ka hadlay in xagga amniga uu xoogga saari doono, ugu horeynba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidii ay ku maamuli lahaayeen guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo laga kaaftoomi karo buu yidhi ciidamo shisheeye oo dalka dibaddiisa looga keeno.
Waxaan aada u jecla waxa weeye waxyaalahaan jecla inaan qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed si wanaagsan aan u dhiso, oo aan u dhisaa afka keliya ka ahayn iyo tiro keliya ka ahayn, ay noqdaan ciidan Soomaaliyeed ee tayo iyo tabar leh oo la daryeelo. Waayo ma noqonayso in lagu shaqaysto qof Soomaaliyeed oo waddanka difaaco habeenii maalin, maalinta xabadda ku dhigtana reerkiisa cidna ka warqabin. Taas annaga waa diiday. Waxaan ballan qaaday, aan caawa hortiina ka ballan qaaday waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo ciidanka Soomaaliyeed militariga iyo boliiskaba hadday ku dhintaan ayagoo shaqo qaran ku jira, ilaa cunugiisii yar uu 18 ka gaaro inuu wuxuu qaadanayo uu qaadanayo weliba la daryeeliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Cabdiyow Daaroone waa kula dardaarmayaa, dalkeennii waa burburay waana daansan yahay, dadkii kala daadayo dulba meel u carar, midkii lagu degi lahaayo ducaysa noqo.
Dhanka kalena waxa uu ku nuxnuxsaday in dhaqaalaha iyo weliba khayraadka ka buuxa dalka Soomaaliya uu wax ka soo saari doono, aanan loo baahanba baahi kale oo dibadda nooga timaado. Arrimaha kale Cabdulqaadir uu ka hadlana waxaa ka mid ahayd burcadbadeeda Soomaalida ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba kaalintiisa kaga aadan sidii loo maarayn lahaa.
Soomaaliya 20 sano xeebteeda barwaaqada ahayd dowlad ma ay haysan, khayraadkana aad baa loo goranaya. Intaan ognahay intaan ogeyn baa kasii badan. Sunta iyo balada lagu shubayana maalin walbaa ujeedaan fuustooyinka soo caarinaya. Adduunka aad buu nooga eexday, wuxuu nooga eexdana annagaa eedeeda leh. Waayo marka adiga isxishmaysid, isjeclaatid, baa adduunkana ku jeclaanaya, adduunkana ku xushmaynaya. Haddaa adigu isu arxamin oo isxushmayn, cid ku xushmaynaysa iyo cid maaragtay xaquuqda ku soo dhicinaysa ma jirto. Kalluumaysatada Soomaaliyeed xaquuqda waa lagu xadgudbay. Waxay noqdeen dad iska bisil, aan dowladna lahayn, shacab kalena lahayn, cid ka hadashay cid u istaagnana jirin. Hadduu Russia noqon lahaa iyo hadduu Spain noqon lahaa iyo hadduu Korea noqon lahaa iyo hadduu Spain noqon lahaa, meel walba adduunka inta laga yimid waxay noqotay dhiiggii Soomaaliyeed Shoot and kill, shoot and kill baa xeebihii Soomaaliya ka socda maanta. Taa waxaan aniga ballan qaaday aan ku joojinaya waxa weeye, hadduu Ilaahay xukunkan gacanta ii geliyo, waxa ugu horeeya aan codsanayo waxa weeye inay maraakiibta shisheeye ee xeebaha Soomaaliya jooga inay uga baxaan within 48 hours xeebaha Soomaaliya. Waayo dan Soomaaliyeed uma joogaan meesha, waxay u joogaan waxa weeye kalluumaysatadooda ay ilaaliyaan. Carruurteena iyo waayeeladeena badda ka shaqaysan jirayna waa lagu laayay maanta. Waxaan arkay kalluumaysata Soomaaliya oo qatulyonkooda ka soo saarin jiray maalin walba baddi oo badda ka baqay. Burcadadeed maaha kaas. Afarta wiil oo lama maaragtay jahada laga wareeriyey waa la qaban karaa, ama maaragtay dhibta maanta la sheegayo waxaa buunbuuniyey oo sii kiciyey. Xaqiiqda meelo badan baan ka sheegay, website-kii haddaa gashin baad garan kartiin, mar waa waqtiga inaan ku dheeraado, laakiin waxaa buunbuuniyey waxa weeye ganacsi kale aydan ogeyn baa ka socdo, international crime ah. Markab kasta wuxuu ilaaliyaa markabka kalluumaysiga waddankiis. Annaguna waxa weeye siyaasiyiinteenni waxay isku dhawaaq isku cod noqdeen kuwii ciyaalka Soomaalida laynaya. Waa nasiib daro weeye. Durbaankii muusikadii oo ciddi kala tumaysay, dhaantadii ciddi kala tumaysay raaceen. Taas annagu raaci maayo, waan ka soo horjeeda, waayo waxaan u taagnaa waa shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay dhulka Soomaaliyeed kuwa ka duulaya oo fidnada wada, dowlad Soomaaliyeed dhaba markay timaado taas way baaba'aysa, wax lagu marsiyoodana ma jiri doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Xeebta Soomaaliyeedna way xoroobi doontaa, xaquuqdeedana way soo celinaysaa ummadda Soomaaliyeed insha Allah.
Cabdiyow Daaroone waa kula dardaarmayaa, caruuraha wada dayacanan daryeel lahayn, matadiyo dumarka derbiyada agoonta tuman, matadiyo dumarka derbiyada agoonta tuman, taribta lagu daadanayo dad wada marteen, taribta lagu daadanayo dad wada marteen, midkii lagu degi lahaayo ducaysa noqo.
Mr Fish dhanka kale waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya gudihiisa laga soo bilaabo Raas Caseyr ilaa Raas Kamboniya uu ka furi doono 99 jiko ama xarumo lagu quudiyo agoonta iyo weliba dadka masaakiinta ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Isagoo umuurtaasi la fugurayana waxa uu yidhi:
Gaajada baan dhabar goynayna hadduu Ilaahay yiraahdo. Xageen ka bilaabayna marka? Waxaan qorsheeyaan soo jeediyey waxa waa 99. Maxaa 99 aan caan ku nahay oon ognahay haddaan muslim nahay? Waa magacyada Ilaahay. 99 magacyada Ilaahay kitchen inaan Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kamboni inaan ka dhisno, ay noqoto in cunug kasta Soomaaliya uu habeen gaajo ku seexan. Waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed dad maamula oo arxama oo runta si daacada dhab ah ummadda u istaajiya. Taas waxaa ka leeyahay waxa weeye, haddaan daarta dhisno, dhulkiina qaranka hayo u dhiso, ganacsatada Soomaaliyada contribution loo abaabulo inay bixiyaan cuntadii, dadkii cuntada kalena loo sameeyo, waxaa dhacaysa waxa weeye caruurta Soomaaliyeed, rajooyinka agoonta iyo masaakiinta inay dhihi karaan saaka waan soo kacay, quraac baa halka ka cunaya, maanta qadida la gaara intaan ka cunaya, galabta cishadii la gaara intaan ka cunaya. Ayagana lagu shaqeeyo, wax la baro, iskuul meesha loogu dhigo, maxalla magaalooyinka lagu nadiifiyo, qarannimada iyo dadnimada la tusiyo. Waayo qof kastoo Soomaali waxaad moodaa haddaan yacni dadka uu qaranka wax u qaban, feelinka ma yeelanayo, dareenka ma yeelanayo. Waa inaa ilmaheena gaajaysan maanta kabaha caseenaya oo dameer xumadeena aad arkaysa in markaan tagno aan kabaha ku tuurana waryaa casee, fahmaysa, oo weliba si asluub darro ah. Waxaan ballan qaadayn waxa weye Ilaahay idinkiis 99-ka Ismail Xusna oo kitchenka cuntada lagu irsaaqa agoonta iyo masaakiinta inaan ka taagna Soomaaliya, halkaasna dowladda ay gacan weyn ka geysato, aan gaajada ku cirib tirno insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa ii suurto gashay in isla goobta inaan ku waraysto Cabdulqaadir Fiish. Cabdiqaadir, waxaad la socotaa in dalka Soomaaliya uu muddo 21 sano ka badan uu burbursan yahay, dhowr madaxweyne ku meel gaarna way soo mareen. Hadafkaaga muxuu yahay is leedahay, maxaad ka bedeli kartaa siyaasadda hadda iminka ka jirta dalka Soomaaliya haddii aada guulaysato?
Insha Allah, horta xukunka Ilaah baa bixiya. Dadkuse waxa weeye waxay markaas ay u jeedaan unbay indhahooda wax ku qiyaasaan. Waxaa xaqiiqa waxa weeye waxaa lagu heli karaa oo Ilaahay xaggiisa waxa lagu heli kara waxa weeye waa cadaalad weeye. Haddii uurkaaga iyo afkaaga isleeyihiin, xaqiiq waxa weeye inaad guulaysanaysid weye. Waayo qulubta waxa rogroga bini aadanka iyo cid walbo Ilaah uumay isagaa gacmihiisa ku rogroga. Waxa xaqiiq waxa weeye haddii waxaan sheegayo dhab iga tahay cadaaladda sidaan aan ogahay Ilaahna ogyahay, aan rabo inaan dadkaas iyo dalka Soomaaliyeed aan silaca iyo bahdilnimada lagu hayo inaan ka saaro oo ugu horeyso waa cadaalad.
Sida aada la socoto, cidda wax dooranaysa dabcan maaha shacabka Soomaaliyeed, waa xubnaha ama mudanayaasha baarlamanka 550-ka ee Muqdisho fadhiya. Maxaa ugu talagashay? Kalsooni intee la eg baad si leedahay waad ka heli kartaa xagga baarlamaanka markay noqoto?
Horta waa nasiib daro weeye maanta in annagoo intaas jirnay aan weli ummadda Soomaaliya loo soo celin inay ayaga codkale kay doonayaan ay ku doortaan. Taasna waxaan siyaasaddeeda uga dhigay waxyaalaha ugu horeeya hadduu Ilaahay yiraahdo haddaan ku guuleysto aan shacabka Soomaaliyeed u soo celin doono xornimadaas meel walba ay joogaan adduunka ay ka voodgareyn karaan, noqoto inay ayaga madaxda ay rabaan inay hogaamiso oo dalka iyo dadkaba hogaamisa ay gacmahooda ku doortaan. Waxaanse u qorsheeyey waxa weeye sida meelo badan laga shaqameeyey, anu oran maayo baarlamaanka laaluush bay qaataan iyo geedkay sameeyaan, laakiin dad badan baa waxay ku xisaabtamayaan waxa weeye ninkii lacag badan wata inuu maaragtay baarlamaanka wax siinayo oo baarlamaanka saas ku dooranayo. Anigu taas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay baarlamaanka waa dad waayeel ah, waa dad wax garanaya, waa dad fiirinaya, waa dad xaqiiqdii maanta ummadda Soomaaliyeed meesha ay taallo haddii ayan ka qaadin oo waxay gacantooda ku bixinayaan ayagoo u fiirinin meesha dadka maanta halka 20-ka sano ee goroftaas yaalla, qashiqubkaas jooga, sumcadda Soomaaliyeedna halkaas ay marayso, maanta dhallinyaradana badda lagu ugaarsanayo, beri lagu ugaarsanayo. Maanta waxaad sii dayseen waxa weeye Spain iyo Greek bay ma aqaan, dhalinyaro Soomaaliya masaajidka lagu gubay, maaragtay meel walba maaragtay meydkooda maaragtay lagu diliyo, yani lagu diliyo meydkooda u yaalo. Marka waxaan aaminsana waxa weeye inay si dhab ah intay u miisaamaan waxa codka ay ku bixinayaan, ayagoo quluubtooda kula xisaabtamaya inuu Ilaahay kula xisaabtami doono, inay fiiriyaan ee noo fiiriyaan keebaa maanta marxaladda lagu jiro oo ummadda Soomaaliyeed dhibta ka saari kara, oo daacad ka tahay oo dhab ka tahay oo wuxuu sheegayo maanta lagu aamin karo. Taasaan aaminsanahay inay ku go'aamin doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo.
Adoo ka faa'iidaysana marka fursaddan inta ku daawanaysa, sidaan la socdana waxaad u socotaa dhulal kale oo Yurub iyo Afrika ka mid ah si aad ugu bandhigto waxqabadkaaga haddii oo ku aadan murashaxnimadaada. Maxaad u jeedinaysaa dadkaas?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan horta leeyahay xaal qaata. Waxaa xaal u qaadatin waxaa weeye mar walba rajo baad niyad baad muujisiin, madax baa la doortaa, madaxdii ballantay qaaday kama soo baxdo. Waxaan leeyahay waxa weeye ayagoo naftigooda eed la'aan ahayn, misna ayaga maha dadka wax maamulaya, madaxda wax maamulaysa baa eed iska leh. Waxaan anigu leeyahay waxaan idinka ballan qaadaya shacabka Soomaaliyeedow inaad tiraahdeen Cabdiqaadir Ilaah baa noo soo diray hadduu xukunka Ilaahay ii dhiibay. Waayo waxaan ogsoona aan qalbiga ku hayo aan caawa dhan ka hadli karin waxa weeye wax wanaagsan baan dalkayga iyo dadkayga la jeclahay.
Adoo intaas uga haraya dadka Soomaalida, mudanayaasha baarlamanka ee iyagu madaxda dooranaya, maxaad ugu baaqaysa iyagana?
Waxaan ugu baaqayaa mudanayaasha rag iyo dumarba baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa wax badan baad doorateen, wax madax badan baad doorateen, intiina baa weli meesha fadhiya. Dib u xisaabtama intuu Ilaahay idin xisaabtamin. Waayo inta jeer aa wax doorateen qaranka wuu ku khasaaray, ummadda Soomaaliyeed wuu ku khasaartay, dalkii Soomaaliyeed wuu ku khasaaray. Waxaan idin leeyahay codkan maanta aad bixin doontiin ka fiirsada, idinkoo aan fiirinin yaa maaragtay wax kale ah. Anigu hadda oran maayo waxyaaba badan dadka afka mariyaan, laakiin waxaan idin leeyahay daacadnimada ku dadaala oo waxaad fiirisiin qof walba waxa xaqiiqda ah Uu doonayo inuu shacabka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed uu ku badbaadiyo, kaas ku doorta. Haddaad taas samaysin oo cadaaladda idinka bilaawato, waxa xaqiiqa waxa weeye inuu dhulkaasna qaboobayo. Anigu waxaan ku duulaya maanta waxa weye cadaalad. Waxaan leeyahay waxa weeye wanaag baan wada, ummadda Soomaaliyeed balaan aan ku badbaadinayaan wada, shacabka Soomaaliyeed balaan ay jecel yihiin baan wada. Idinkana waad u rayaaqi doontiin, fursadda bixiya.
Aad baad u mahadsantaha, Cabdiqaadir Xaashi.
Adaa mudan.
Bulshada daadihiyo daanabow dulqaad lahow, dabeecad wanaagsan iyo daacadnimo lahow, markii lagu doorto Cabdiyow dadaalogo.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa musharax Cabdulqaadir Xaashi Cali Mister Fish oo ku sugan magaalada London, oo isagu ka mid ah musharaxiinta Soomaalida isku soo taagay xilka jagada madaxtinimo doorashada fooda nagu soo haysa Augustada soo socota, haddii Allah awooda la idmo. Dabcan waxaa jira musharaxiin aada u fara badan oo xilkan isku soo taagtay, laakiin lama saadaalin karo cidda madax ka noqon doonta dalka Soomaaliya. Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo Ibraahim Cumar Baafe, dhanka farsamadana saaxiibkay Olol Cabdidiin. Nabadgelyo.